Geerida Abwaan Nageeye oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa goor dhaweyta la xaqiijiyey. Haddaba Abwaan Nageeye oo dadka badankoodu ay yaqaaneen maadaama uu markiisii hore ahaa abwaan Soomaaliyeed oo murtidiisa aad loo jeclaa, laakiin si weyn looga naxay markuu Al-Shabaab ku biiray, dilkiisa iminka goobtuu ka dhacay, sida loo dilay, cidda dishay iyo arrimo kale oo macluumaada oo ku saabsan muxuu dadka Soomaaliyeed uga dhigan yahay dilka Abwaan Nageeye, muxuuse Al-Shabaab uga dhigan yahay, ayaanu idinla socodsiin doonaa barnaamijkaana aan idinkula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey in ka badan 70 Al-Shabaab oo maanta ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay qoorta ka jareen, kacdoonka ka socda Hirshabeelle iyo macluumaad kale. Muuqaalkan laygareeya, channelkanana subscribe saara. Haddii aan ku bilaabo, maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa goor dhaweyta waxay ku dhawaaqeen in dagaal lagu dilay ama dagaal lagu khaarijiyey Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dhowaan ku biiray kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu isku dhiibay ama uu iska dhiibay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasuu Al-Shabaab kaga biiray. Sida uu sheegay Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo qoraal soo saaray, waxa uu sheegay in Abwaan Nageeye iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka la yidhaahda markaasi Alkawsar oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Afhayeenka ayaa qoraalkiisa waxa uu soo saaray ku sheegay in Abwaan Nageeye uu horay uga tegay Muqdisho, uu qayb ka ahaa xubno weerar soo qaaday, balse ugu dambayn lagu dilay isla goobta Nageeye iyo raggii kale ee weerarka soo qaaday ee kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi afhayeenkan u hadlay maamulka Hirshabeelle, khawaarijta waa khawaarijkii buu yidhi Abwaan Nageeye ahaa, waxaa ku cibaadaystay geesiyaasha qaranka, wuxuuna ku ruux baxay degmada la yidhaahda Alkawsar buu yidhi. Markaasi ma jirto wax war ah oo madax bannaan oo ka madax bannaan sheegashada maamulka Hirshabeelle oo ku saabsan in Abwaan Nageeye Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa xubnaha sida weyn markaasi isha loogu hayay Al-Shabaabka inuu geeriyooday. Dhinaca kalena dagaallo cuslaa ayaa maanta oo dhan dhacayay, laakiin Abwaan Nageeye dilkiisa ayay hal mar warbaraha bulshada qabsatay in la dilay ah. Nageeyaha ayaa bishii 10aad ee sanadkii 2023kii ku biiray kooxda Al-Shabaab, xilligaas oo uu ka mid ahaa barayaasha jaamacadda Muqdisho mid ka mid a, gaar ahaana Jaamacadda Ummadda. Waxaana xilligaasi ku biiristiisa Al-Shabaab ay noqotay dhacdo si weyn ay dadka Soomaaliya uga naxeen, gaar ahaana markii la ogaaday inuu yahay nin abwaano oo murtida inta badan ay murtidiisu ahayd kuwa wadaniyadku ku dhisan iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana uu si weyn uga soo horjeeday kala qoqoqobka Soomaalida, burburkeeda, iyo sidoo kale inuu aad u diidanaa in Soomaaliya ay sidaani dowlad ahaan u noqoto, inuu aad uga xumaa markaasi qabiilada islaynaya iyo in dadka Soomaaliyeed ay markaasi ay ka mid ahaadaan ama dhul iyo dad Soomaaliyeed ay haystaan dalalka Itoobiya iyo Kenya. Ku biiristiisa Al-Shabaab ayaa aad looga naxay, waxaana ay noqotay dhacdo si weyn indhaha loogu hayay. Isaga qudhiisa ayaa mar dambe waraysi bixiyey, sheegayna in uu hamiga uu qabay ahayd Soomaaliya inuu markaasi ama qorshayaashii iyo aragtidiisii inay ula muuqatay isaga inuu dhanka Al-Shabaab uu ku rumayn karo. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi arrintiisa ka hadashay, iyadoona wixii xilligaasi ka dambeeyeyna isha lagu hayay. Dhowaan ayuu tababar ku dhammaystay isla gobolkaasi uu joogay ee markaasi aagga Bu'aale, waxaana tababarkaasi uu dhammaystay kadib uu halkaasi ka sheegay isagoo oo tuuto xiran, qorina AK-47na ku jeeni qaaran. Waxa uu sheegay ama u tiriyey gabayo iyo murti kale uu ku muujinayo ama uu ku xalaalsanayo dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inuu jihaad uu ku jiray isagu, islamarkaana aragtidiisa iyo fikirkii uu qaatay uu ku sheegayo inuu yahay mid markaasi isaga sida ay ula muuqatay la saxan ama ku adag. Dagaallo cuslaa ee maanta lagu dilay ee Abwaan Nageeye iyo ragga kale ayaa lasoo warinayaa inuu si gaara uga dhacay ilaa iyo markaasi duurnimadii maantana uga socday dhulka u dhexeeya, markaas waa dhul ka tirsan Hirshabeelle, isla markaana dagaalkaasu ahaa mid culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaana hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen labada dhinac, iyadoona lasoo warinahayo in deegaanadaasi khasaare weyn lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xubno badan la dilay oo Al-Shabaab ah, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirada markaasi meydadka la sheegay in ay ka carareen kooxda Daacish.
Xaaladda magaaladaasi iyo dhulkaasi lagu dagaalamay ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay makarkaasi ka socdaan howlgallo culus. Deegaanada Hirshabeelle ayaa haatan waxaa ka curtay kacdoon cusub oo looga soo horjeedo markaasi Al-Shabaab, oo ayna doonaya kuwaasoo doonaya inay dib u qabsadaan gobolkaasi oo markaasi kol hore laga saaray qaybo badan oo ay dadka ciidamada Soomaaliya, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa dadka deegaanka iyo oo iskaashanaya ay ka saareen. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay khaarijisay maanta oo ay dishay in ka badan 70 oo ka tirsan Al-Shabaab, oo islamarkaana ay ku dhinteen dagaaladii cuslaa ee markaasi Abwaan Nageeye iyo ragga la warinayo inuu ku dhintay ama dadka ku dhintay ay ka mid ahayd. Arrinta ku saabsan dilka Abwaan Nageeye ee baraha bulshada sida weyn u haysto oo ay maca dowladuhu sheegayaan, oo sidaa sheegna Hirshabeellena xaqiijisay, sidoo kalena mas-uuliyiin sarsare oo dowladeed ay sheegayaan, inkastoo aysan markaasi warkiisa ama geeridiisa ilaa iyo iminka dad badan ay tuhun ka qabaan, haddana dilkiisa ayaa waxaa la leeyahay arrimo kala duwan ama falcelin kala duwan baa ka dhalatay. Dadka badankood waxay leeyihiin Abwaan Nageeye lagama filayn inuu intuu qori soo qaato uu dagaalada ku biro oo uu furimaha hore tago, maadaama uu ahaa shaksi markaasi Al-Shabaabka ku weyn, isla markaana saameyn badan lahaa, kubiiristiisiina si weyn ay dowlad iyo shacab Soomaaliyeedba ay markaasi uga naxeen, isla markaana haddii isaga la dilo ay ka dhigan tahay baa laleeyahay in Al-Shabaab markaasi ay jug iyo shaksi lagu faani kara dilkiisa in markaasi ay dowladdu dishay, sidoo kalena ay hanjab noqon doona ama ay hanka ka jebin doonto dilkiisu ragga kale iyaga ka tirsan ee sarsare, kuwaasoo hadda kadib aan ku dhiiran doonin baa laleeyahay ama inaysan dagaalada aysan ka qaybgelin oo aysan furimaha tegin. Arrimahaas awgeed ayay dad badan leeyihiin Shabaabku Nageeyo uma aysan quuraan ama uma quuraan inay dagaalka furimaha geeyaan oo meelaha ciidamadu ay ka dagaalamayaan kooxda ama xubnaha ka tirsan iyaga ama furimaha hore inay geeyaan. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in iminka isagu uu ka mid ahaa dadkaasi ku dhintay dagaalka maanta dhacay ee Al-Shabaabka ka dhanka ah. Dad badan waxay leeyihiin Shabaab dagaaladii dhacayay sanadihii ugu dambeeyey ayaa wiiqay cududooda ciidan, isla markaana rag badan ayaa ka baxsaday, kuwo badanna waa laga dilay, kuwo badanna waa ay ka soo fakadeen. Taasina waxay keentay in Nageeye iyo ragga la midka ah ay markaasi sababaha dagaalada loo gelinaya ay ka mid tahay in aysan ciidan iyo cudud badan kooxdu hayn, laakiin ay markaasi dagaalamayso si ay usii jirto ama ay isaga babac dhigto ciidamada ama ay indhaha u tusto caalamka iyo markaasi Soomaalidaba inay tahay cudud jirto oo dagaalami karta. Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland, ayaa waxa uu markaasi ahaa macallin jaamacadeed oo markaasi ka dhigi jiray Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona halkaasi ka ahaa macallin, sidoo kalena ahaa shakhsi ay dhalinyarta Muqdisho ay si weyn u yaqaanaan, kaas oo markaasi caan ka ahaa ama caan ku ahaa hal abuurka iyo qoraalada ay wadaniyaddu ku dhisan tahay ama wadaniyaddu ku dheehan tahay oo baraha bulshada uu ku baahayo. Ilaa iminkana gabayadiisa ayaa si weyn baraha bulshada loogu isticmaalaa marka ay noqoto dhanka wadaniyadda, oo ereyadii isticmaali jiray ayaa waxaa ku jiri jiray ereyo badan oo wadaniyada ay ku jirto, laakiin kubiiristiisii ayaa rajadiisii, hal abuurkiisii iyo martidiisii iyo wax walbo shakhsiyadiisii asagoo ku saabsanaa godmadow ku riday, islamarkaana dembi ka dhigtay waxa uu soo tirin jiray oo ay dad badani u arkeen markaasi in isagu wixii uu dadka ka wacyigelinayey iyo waxa uu ku dhaqaaqay marka la isbarbar dhigo inay daran tahay meesha uu aaday oo uu ku dhaqaaqay. Waad mahadsantihiin akhyaarey. Macluumaadkan kooban oo ku saabsan dilka wararka sheegaya in la dilay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo lagu dilay markaasi dagaaladii maanta dhex marayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaan intaas kusoo gobaynaa. Muuqaalkan la garay channelkanana subscribe saar. Nabadgelyo.